Martina uu inoo yahay Ambassador Bashiir Good oo ah diblomaasi sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, kana shaqeeya runtii horumarinta iyo ictiraaf raadinta, haddana ah ambassadorka Somaliland u fadhiya Mareykanka. Maanta wuxuu halkan uu marti inoogu yahay oo idinkana aad ku dhagaysan doontaan, isagoo inala wadaagi doona laba buug oo uu leeyahay, mid uu ka qoray suugaantiisa iyo mid uu ka qoray iskuulka Sheekh ama soo sidaad u taqaanaan, kaasi oo ah de iskuul runtii taariikh weyn kule Somaliland guud ahaan.
Ambasadoorka oo runtii socdaal dheer inoo soo galay jaamacad Timacadde ahaan aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan jaaniskan u helo inaan maanta library-ga Gabiley aanu waxa weeyaan barnaamijka qiimaha badan leh aanu kula kulanno. Arday ahaan, maamul ahaan iyo macallin ahaanba aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waana barnaamijyadan oo kale waa barnaamijyo muhiima runtii, iyadoo xiisada ardayda ay lahaayeen baanu annaga lafteeduna waxa weeyaan aan door bidnay in aan ka faa'iidaysano barnaamijkan. Waan u mahadnaqanaa waxa weeyaan ambasadoorka iyo madaxda library-gaba aad baan ugu mahadnaqanaa.
Mar koowaad iyo mar labaadba Ilaahay baa mahadle. Waxaan soo dhaweyneynaa oo maanta marti inoo ah, shalay jaamacadda Hargeysa marti u ahaa, maanta Timacadde uu yahay, berisaa dambe Camuud buu noqonaya. Kolley jaamacadaha dowladda intii uu gaadho wuu marayaa. Sideedabana waxaa la yidhaahdo public lectureku waa ka mid aqoonta jaamacaduhu qaataan ay bixiyaan. Xisadii aynu lahayn innagoo xisas wada lahayn waxaa ka muhiimsanaatay maanta waqti baynu haysanaa, xisadeenna dib baynu recovery ugu sameynaynaa. Waxaynu door muhiima siinaynaa ambasadorka Professor Bashiir oon leenahay jaamacadda Timacadde iyo National Librarygii Gabiley oo isbarkan ku soo dhawow. Waynu u baahannahay in adduunyada wax laynooga sheego. Ambasadorku ambassador un baanu leenahay, ahlkuu ka yahay waa safiirka gaarkaa ee muddo dheer iminka soo joogay waddanka Maraykanka, Somaliland u joogay, waa qoraa, waa professor jaamacadaha Maraykankana ka mid ahaa. Public lecturekiisa ereyna haata wax badan baynu ka faa'iideynaa, I'm sure, waan hubaa. Professorkana waan soo dhaweyneynaa. Inaguna waxaynu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa waxyaabaha public lecturesku waa waxyaabaha jaamacaduhu isku dhaafaan iyo researchku, labada arrimood ee ugu muhiimsan.
Dhammaantiin caway galab wanaagsan, fiid wanaagsan. Anu mahadnaqo marka ugu horeeya maktabadda Gabiley ama Gabiley Library, National Library, iyo Mustafa iyo tiimkiisa oo had iyo jeer aanu nahay wehel iyo olog iyo xer aanu isku nahay, oo aan anigu had iyo jeer idhaahdo mar kastoo aan imanayo waddanka oo ama aan keenayo wafdi ajnabiya inay ii tahay idhaahdo horta xajkii baynu tegaynaa oo ah library-ga Gabiley. Dhab ahaantii iminka library-ga Gabiley Maraykanka iyo inta African community-ga la yidhaahdo ee ka shaqeysa arrimaha African affairska caan buu ka yahay. Waana waxyaabaha aanu ku iibino Somaliland ayuu ka mid yahay in bulshadu ay dhisan karto rukun caynkana oo aqooneed oo aan ahayn bas rukun aqooneed ee laakiin dhab ahaantii qurux badan oo milestone ah. Waa mid aan ku ammaanayo dhab ahaantii bulshada Gabiley ku nool oo aad ku ammaanantihiin dhammaantiin. Ta labaad waxa weeye caawa aan u mahadnaqo marka labaad jaamacadda Timacadde University oo qayb ka ahayd kulankan caawa, oo sidii uu sheegay ninkii jaamacadda ka socday, xalina aan Hargeysa joogay, jaamacadda Hargeysa, Hargeysa University marti qaaday, caawana ay tahay lamaanaha Timacadde University iyo Gabiley Library ay tahay. Habeenka Arbacada, Wednesday eveningkana, aan marti u noqon doono Camuud University haddii Ilaha yidhaahdo. Kulankeenu wuxuu ku saabsan yahay laba buug. Halkan hore waanu imid oo waxaanu ka hadalnay qiimaha buugga iyo librarieska ayaanu ka hadalnay habeenkii hore, ciddii joogtayna way joogtay. Maanta waxaan ka hadlayaa laba buug oo aan anigu qoray. Mid waxa weeyi waxaa la yidhaha The Eton College of Somaliland. Eton College waxa weeye college London ku yaala oo caan ah oo ay badanaa ka soo baxaan dadka eliitka ah ee Ingiriiska ay ugu badan yihiin. Haddii la yidhaahdo ra-iisul wasaarayaashii Ingiriiska soo maray intooda badani Eton College bay ka soo baxeen.
Marka iskuulkii Sheekh ee aan ku jiri jiray ayaa waxaan ku tilmaamayaa inuu yahay the Eton College of Somaliland. Dabcan waxaynu lahayn laba iskuul oo caan ah oo dadkeennu ay ka soo baxeen oo magac weyn lahaa oo Ingiriisku inooga tegey, oo labada waxay kaliya inooga tegey ahaa, oo ahaa Camuud Secondary School iyo Sheekh Secondary School. Camuud jaamacad bay noqotay. Waxaan filayaa dhowaanna inay Sheekhna, haddii la yidhaahdo, jaamacadii ka furmayso. Aan aad ugu faraxsanahay ay abaabulkeegiina socoto. Marka buuggan qoraalkiisa waxay u kalifay iyadoo kolleyba Sheekh ayuu iskuulkii Sheekh uu qiimo gaara lahaa, dhaqan gaara lahaa, weliba nin la odhan jiray Gacma Dheere oo joogi jiray iskuulka, headmaster ka ahaan jiray, uu muddo badan headmaster ka ahaa. Gumaysigu markuu inaga kacay ilaa iyo markii afgembigii militarigu ay dhaceen ayuu waddanka ka tegey. Ninkaasi iskuulka meel fog buu gaadhsiiyey. Bugaagtiisa iyo curriculumkiisa iyo waxoo dhan iyo imtixaanadiisuba waxay ka iman jireen Ingiriiska, oo iskuulka aada Ingiriiska ugu xidhan buu ahaa, discipline caanu lahaa. Marka iskuulka anigoo sidaa disciplinekiisii iyo wixiisii oo dhan magaranaysaa ay ugu jiraan ayaa 2003dii waxaa lagu dilay iskuulka Sheekh laba macalin oo Ingiriisa oo isqabay oo lamaano ahaa. Waa tii lagu dilay, waad wada ogtihiin. Taas baa markaa aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday iskuulkii caynka ahaa, ma garanaysaa, bidhaanta ummadda in sidaas si dhib yar leh dad qaarado dheer inooga yimi oo inoogu yimid carruurteenna iyo ubadkeenna waxbaraan in halkaasi sidaa loogu dilo, aad baan uga murugooday. Marka waxaan ahaa nin wax qoraa, jaraa'idka wax ku qoraa meel walba. Marka waxaan markii hore isku dayay inaan ka qoro article, haddana waxaan is idhi maad buugba ka dhigtid oo si aad ku xidhid xusuustii iyo taariikhdii iskuulka iyo impression iskuulkaaga tegey. Sidaas baan markaa ulu qoray The Eton College of Somaliland, oo ah from Darlington, oo ah RR Darlington oo Gacma Dheer ah, to Irontons, oo labadii qof ee isqabay mataanihii meeshaas lagu dilay ahaa. Marka dhaqanka iskuulkii haddaan in yar idinka sheekeeyo, waxaa halkaa waxaa ku qoran oo xalay nini weydiiyey, maxaad ugu qortay Memories of Pride and Prejudice? Waa waxa weeye, waxaa iskugu jira pride oo faan ah iyo prejudice oo ah inaad cuqdad ay ku jirto ama aad ma garanaysaa ka xun tahay oo kale. Laba waxaa jira book la yidhaha Pride and Prejudice oo novel ah oo gabadh Ingiriisi waa hore qortay ee qarnigii 18aad. Marka waxaan yidhi iskuulku faanna wuu lahaa, waa lagu faanayey oo proud baanu ku ahayn dhallinyaradii ka soo baxday iyo waalidka iyo ummaddii Somalilandba markaasi, ama British Somaliland, ama markii dambe Soomaalidaba la wada noqday. Laakiin haddana waxaa jira iskuulku dhaqan gaar u lahaayo, iskuullada kale way naxinin jireen oo waxay odhan jireen way iska weynaysiiyaan, waxay iska dhigaan, ma garanaysaa, inay yihiin reer Yurub, reer Yurub ay iska dhigaan, waxyaaba caynkaasaa jira. Waxaa kaloo jira iskuulku dhaqan cajiib u lahaayo, marka aad tahay first classka, form one-ka markaad tahay, waa lagu cadaadin jiray. Nooc trainingaa jiray sida militariga oo kale. Marka iskuulku wallpaper buu lahaa, aroor walba wallpaperkaas laka newspaper baa lagu dhejin jiray meel oo lagu soo qori jiray wixii maalmaha, wixii maalintaa iskuulka ka dhaca. Marka form one-kaa si gaara loo tilmaansan jiray oo qofka form one-ka ah wixii uu sameeyey qalada ayaa halkaa lagu soo qori jiray. Marka waxaa jiray mahmaah caan oo la yidhaha "Form ones must be heard but not be seen." Ninka form one-ka ah, qofka form one-ka ah waa in la maqlaa, laakiin waa inaan la arag. Marka haddaad form one tahay waad dhuumanaysaa oo waxaad leedahay mar walba qalad baad geliyo, waxbaa lagaa qori baad is leedahay. Marka waad dhuumanaysaa. Markaad form one-ka ka baxdo ayaad cadaadintaa ka baxaysaa oo adiguna markaa kaalintaadii gaarayso, kuwa form one-kee dambe aad cadaadinaysaa. Markaa taasi waxay ahayd dhab ahaantii mid aad u yar fool xun oo aan wanaagsanayn. Marka prejudice-ku xaggaasuu ka imanayaa. Waxaa xataa jirtay mar ay gaadhay in ninkii madaxda ka iskuulka, headmasterka R.R. Darlington, uu yidhi form one-ku inamada form four-ka waa inay kabaha u baalasheeyaan. Dabcan Soomaali baynu nahay oo taa ma yeelayno, qof yeelayaa ma jirto. Marka lama aqbalin, misna uu iska garanayay marka hore caynkaa lahaaba. Waa nin dhaqanka Soomaalida aad u yaqaana buu ahaa. Ilaa Soomaalida ilaa dagaalkii labaad adduunka Berma ay ka soo dagaalameen niman reer Somaliland.
Sidaasuu waddanka ku yimi. Jigjiga oo markaa reserve areada ahayd buu DC ka noqday. Markii dambena beeruu ka shaqayn jiray ilaa uu iskuulka Sheekh uu ka noqday headmasterka. Marka aad buu yaqaanay af Soomaaligana, aad buu yaqaanay, laakiin tijaabo unbay ka ahayd oo dadka unbuu characterkiisa tijaabinayay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale iskuulku lahaa waxaa ka mid ah, anigu markaan iskuulka galay waxay ahayd 1974 bay ahayd aan galay iskuulka. Waktigaasi ilaa markii iskuulka la furay oo tiimkii ugu horreeyey iskuulka lagu furay madaxweyne Allah u naxariistay Siilaanyo iyo bay ahaayeen. Markaa waktigaa dheere u dhexeeya labadaasi, iskuulku wuxuu lahaa library iyo reference library, mid library ah iyo mid reference library oo wax lagu akhristo, iyo mid library oo bogana lagu akhristo lagana amaahdo. 24-kaa saacadood labaasi way furaan jireen, weligood albaabkooga lama xidhin. Haddana lama arag buug keliyaata oo maqan, lama arag oo ka maqnaaday iskuulkaasi. Waxaa la ii sheegay in laba buug ama saddex buug ay maqnaadeen. Saddexdaa buugna macallimiin Soomaali ahayd oo meesha ka dhigi jirtay intay amaahdeen ay markii dambe iskuulka laga bedelo isku iloobeen oo ay soo celin waayeen iskuulka dhan intaasaa. Markaa waxyaabaha la yaab kale ahayd, waxaa la yaab kale waxaa ka mid ahaa iskuulka marka aanu qadaynayno ama cuntaynayno kijiga tegayno, la isma taagi jirin saf oo queue la isma taagi jirin. Waxaa la samaynayaa laba qof baan halkan ku kala joognaa, aniyo Mustafa oo kale halkan joognaa, laba kale laga dambeeya, distance baa noo dhexeeya, sidii waagii cholera la odhan jiray space idin dhexeeya oo kale, space baa noo dhexeeya. Waagii waxaan jeedaa COVID-19 oo kale la odhan jiray dadka space u dhexeeyo, space baa noo dhexeeya. Laba saddex kalaa kasii dambeeya laga yaabo, space baa iyagana ilaa halkaas masaafadaasa u dhexaysa. Marka waa la is eeganayaa, kuwa kitchenka ugu dhow kolkay dhaqaaqaan ayaa kuwii kale ku xigayna soo dhaqaaqaya, halkoogii soo taagaya. Markaasay kuwii kalena saasoo kale halkoogii soo dhaqaaqaya. Marka qofka dibadda ka yimid ee iskuulka dhaqankiisa aqoon wuxuu ma arkaayo queue iyo lane la taagan yahay, ma arkayo. Marka ma garan karayo dadkan inay queue taagan yihiin oo cunto u taagan yihiin oo kale. Waxaa kale iskuulku caan ku ahaa ardayda ku dhigataa had iyo jeer de waxaa lagu tababaray inay yidhaahdaan "thank you", waxaa lagu tababaray inay yidhahdaan "sorry" haddii qalad ay galaan ayaa lagu tababaray. Marka waxaan xusuustaa iskuul Hargeysa nooga yimid oo visit noogu yimi. Waagii hore iskuullada visit baan isku tegi jiro, intuu iskuul halka ka tago ayuu iska kale visit u tegayaa. Waana fiicnay dab ahaantii oo dee dhalinyaradu way baranayaan, waddankay baranayaan, waana networking waa la samaynayaa. Marka qolada reer Hargeysaad baa lagu dheeldheelayso, dhaqankaygii bay la yaabeen. Marka riwaayad baan habeenkii la dhigayo oo dee entertainment baa jiro oo la isbaawelinayay. Inaan Hargeysa ka socdaa markaa gabay tiriyo, waxaan ka xasuustaa ereyadiisii "dhagixii suldaaraba kuwaa sooray" odhanaya oo caayo. Markaa dhaqankaygii waxaan garanayaa anagoo Sheekh ka nimaadna oo dee gawaadhidii soo raacna, siisooyadii soo raaci jiray, oo aan nimaadno go'da weyn meeshii laga qadan jiray, go'da la odhan jiray, oo nin guray go'aad odhan jiray uu joogi jiray maqaaxidaasi. Markaasaan soo gelaynaa, meesha waa la kala boobaya, gawaadhi badan baa istaagayso cuntada oo markaas halkii meesha lagu farxalanayo, nin walba uu iska gelayaa, dee laisma dhowrayo, queue-na ma jiro. Annaguna queue baan taagannahay oo sida iyadii baan u kala dambaynaa. Haddaanu 10 qof ka soconno gaadhigaasi sidii baan u taagannahay. Marka maanta oo dhan baan taagnaanayna oo dee meesha waa la jiidaya oo annagu ma doonayn inaanu gate crashing samayno. Goray maxaa guray go'aad baa yaqaana. Marka mas horta kuwaas ma kuwii Sheekh baa soo daaya kuwa ka meeshu noo banayn jiray, sidii gabdhahoo kale inaanu gaaraan ugu farxalno oo kale ayaa jiri jirtay. Dhab ahaantii waxaa ku jira buugga xaggiisa dambe waxaa ka soo bixi jiray newspaper iskuulka la yidhaahdo Ahead. Waxaan ku xasuustaa Ahead imika markaan joogo Washington DC, local newska Washington DC, bulletinka Washington newska, habeenka marka newska magaalada la sheegayo, waxa barnaamijka newska lagu sheegaya waxaa la yidhaahdaa Ahead. Qoladana newspaperkooga waagaasi ayaa Ahead loolan jiray. Marka Carabi iyo Ingiriis buu kusoo bixi jiray. Inkastoo ay photocopy tahay oo intaan ka helay dadkii waagaa iskuulka ku jiray, ani badidoodu aada u muuqan, dabacaddana aada loogu sii yareeyey. Insha Allahu kobiga labaad la weyneyn doono. Waxaad la yaabi doontaan dadka qoray maqaaladaasi waxa weeyaan form 2, form 3, form 4. Niman magacooga aad wada garanaysaan baa ku jira. Allahu naxariistee Gahayr baa ku jira. Waxaa ku jira nin la odhan jiray Jaamac Rabiile. Niman fara badan oo waaweyn oo wada garan doontaan magacooga baa ku jira nimanka maqaaladaa qoray. Maqaaladaasi nimankaasi ay qorayeen waktigaasi ee form 2-ga iyo form 3-ga ay ahaayeen, amazing, waad la yaabaysaa language ku qorayeen, both English and Arabic, Englishka iyo Arabigaba ay ku qorayeen. Aad iyo aad iyo aad baad ula yaabaysaa. Waxay xasuusaa taasi markaasi inay dhiirigelin idiin noqoto idinka Oo maanta waxaad arkaysaa, aniga oo aan cidna ku xadgudbaynin, dhalinyaro Somaliland ee joogta oo la leeyahay magaranaysaa waa graduate oo masters bay sitaan, oo dhab ahaantii aan languagekaas oo kale aanan qori kale kuna dhowaan karaynin. Taasina waxaa mid loo baahanya inaad ka barataan iskuulladii wakhtigaa jiray ee ay ka mid ahaayeen Camuud iyo Sheekh. Marka bugaas waxaan u qoray dhalinyarada jiilka dambe bal inay ogaadaan quality of educationkii ka horreeyey iyo taariikhdii ka horreysay. Markaa kaasi waxa weeyaan waa buuggaasi aan ka qoray iskuulkii Sheekh. Kan kale waxa weeyi, waxaa laga yaabaa dadka inaanan aada isku aqoonin, wixii aan magacayga hore u aqoonin ama aan hore u dhegaysan tixdayda, laakiin in muddo aad iyo aad iyo aad u dheer baan gabayayey oo tix samaynayay. Gabaygayguna wuxuu kaga duwan yahay gabayaaga kale ee waddanka joogay. Gabaygayga oo dhan waxaan ku tiriyay anigoo dibadda jooga. Marka waxaa jiri jiray, habeen dhaweyd waxaa xasuusinayay ninkii programka moderatorka ka ahaa, Carabta waxaa jira waxaa la odhan jiray adabulmahjar, the immigrant poetry ama literature la odhan jiray ayaa jiray. Waxaa jiray niman Carbeed oo ka tegay Labnaan iyo Suuriya qarnigii 19aad oo u haajiray North America. Qaarkood ay tegeen Canada, Maraykan iyo ilaa Latin America. Markii dambe inaad aragtay mooyaane, qaar ka midaba waddamada Latin America madaxweyneyaal ka noqday. Maanta dowladda jirta, President Trump, nimanka ugu sarsareeya la taliyaashiisa ah laba ka mid ah ayaa Labaniis ah. Marka waagaa waxaa jirtay niman la yidhaahdo, nimanka tegay waagaasi badidood waxay u badnaayeen niman udaba ah. Udaba waxa weye niman suugaanyahana, niman literatureka ku fiican. Marka markay xaggaa tegeen, markaad waddankaaga ka baxdo ay ibdaacuna kuga abuuran yahay ama curitaan kuga abuuran yahay, waxa ku gelaya boholyo fara badan. Marka had iyo jeer xusuustii kugu aasnayd ee subconsciouska ku jirtay ayaa soo baxaysa, dalkii waanaad u hiloobaysaa, wixii uu lahaa ee aan wanaag ahayna inaad ka hadashaa doonaysaa. Ninka poetkii waa social and cultural and political critic weeyaan. Waa critic. Haddaanu critic hayn, poet ma noqonayo. Marka ninka poetka ama waa inuu dadka, waxaa la yidhahdaa, wuu ka argagixiyaa, wuu ka ambaberiyaa oo ambaber buu ku abuuraa. Waxaanay against the tide buu ka yimaadaa. Hadday mawjadu dhinaca u socoto, dhinaca kaluu ka yimaadaa si ay dadku ugu ambaberaan. Wax gabayguna had iyo jeer wuxuu ka sheekeeyaa, ama ha ahaato dhimasho, ama ha ahaato nolol, ama ha ahaato farxad, ama ha ahaato magarata murugo ya, ama ha ahaato baashaal. Wuxuu ka sheekeeyaa waxa weye waa universal truths, waa run adduunka oo bini aadamka o dhani ay wadaagaan. Oo maanta haddaad akhrido gabayadii, for example Shakespeare, characterska ku jira dee maalin walba waad arkaysaa. Haddaad aragtay gabayaageenii hore waxyaabahay ka gabayeen, maalin walba waad arkaysaa. Marka that's why uu yahay universal truth. Marka anigu markaan lakaa tegey, markayga hore nin carabiga ku wanaagsan baan ahaa. Waxaan ka imid caa'ilo diiniya oo carabiga aada uga fiican. Marka anigoo carabigaba ku wanaagsanaa baan halkaa tegey, aad baan u akhriyey adab albahjarkii iyo adabkii Carabta ee kale. Marka nimanka caanka ku ahaa adab albahjarka ee Libnaaniinta waxaa ka mid ahaa oo magaciisa badanaa aada loo yaqaanaa nin la odhan jiray Jubraan Khaliil Jubraan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad akhrideen. Buug uu leeyahay oo caanaa jiro la yidhaahdo The Prophet ama Annebi, oo sheeko ah, iyo waxyaaba badan oo kale oo gabayaaya. Ilya Abumaadi nin la odhan jiray baa jira isaguna oo nin gabayaa weyn ahaa. Mikhail Naciima, way badnaayeen. Marka adabkaygu aniga marka waxa weeyaan waa adabulmahjar, waa immigrant literature. Marka sidaa awgeed baa laga yaabaa inuu uga duwanaado gabayaaga kale. Haddaba waxaan ku bilaabayaa oo aan idiin sheegayaa, mar hadday sidaa tahay, maxaan anigu isku tilmaami lahaa een odhan lahaa ase gabayaa nooceeya baan ahay? Bal markaa aan isla eegno, waxaa la yidhaahdaa hoobal gaara baan ahay. Gabayaagu waa hoobal, waa helamaal, wax walba uu yahay. Marka hoobal gaara baan ahay, wuxuu yidhi: hoobal gaara baan ahay, heesaa guux wadaan ahay, gocashadu sidaan ahay, gacankii jacaylkiyo webi aan gudhaynoo ninkii caasha gubayaa galabtii ku baydhiyo ubixii gugaan ahay, jiilaal garwaaxsaday daruur soo gudaanahay, galsho oohinaanahay, qosol gaaxday baanahay, hooyada garkeediiyo garayskeedii baanahay, Aabba garashadiisiyo gargaarkiisii baan ahay, qaran gaadhkii baan ahay, qabiil gaasiraan ahay, gabankii dhulkaan ahay, gabyaagii dadkaan ahay, gayi lagu socdaan ahay, sama guurayaan ahay, marka lay gelgelay ee xuma layga goobana dhul gariirayaan ahay, gar hoggaamiyaan ahay, godob ooliyaan ahay, gafka iyo xumaatada ninka giigay baan ahay, gacantii xaqaan ahay, gacalka iyo xigaalaha laysu soo gujinayay gumuca isku haystiyo nin dagaal wuxuu galo aad u garanayaan ahay. Ilbaxnimo nin gaadho garaadkiisu kore iyo qodaal gaamuraan ahay. I think qodaal reer Gabiley baa garanaya, reer Hargeysaad xalay bay garanaya taasi. Ilbaxnimo nin gaadho garaadkiisu kore iyo qodaal gaamuraan ahay, nin ujeeddo guun iyo sooyaal gubayn iyo gulub tiigsanaynoon gaabinaynin baan ahay. Intaas baan ku tilmaamay markaa qofka gabayaa, nooca gabayaa ee aan ahay. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa jirta waxaan ka baxay waddanka wakti aad iyo aad u fog oo aad u dheer. Waxaan ka baxay sanadku markuu ahaa 1980-kii, anigoo ina yara dhab ahaantii ayaan ka baxay. Maalintaan ka baxay, bal waxaan tusayaa sidaan uga hadlayay markaasi iyo waxyaabahan ka hadlay sanadihii ka dambeeyey iyo waxa dhacay. Waxaad arkaysaa wax wal oo markaa gabayadu ay sii yidhaahdeenba inay sideedii u dhaceen. Waxaa ka mid ahaa markaa ereyadii aan kaga tegey: da'da hooska maanta ah kacdaay waad hawirateene, hudhudlaha qabiil iyo rag baad hoos u barateene, mar haddaanay haybtii dureed hoota noqonaynin, ha hayaanta beeshiyo nin baan hedelladaa qaado, calankana hunkiisuun xajiya hooda laga waaye. Marka waad arkaysaa waktigaasi anigoo ina yara oo dhalinyaro ah oo aan experiencekaygu sidaa u weynayn in aan arkaya haddana calankii inuu hun noqday oo hunkii soo dhaxajiyo un mooye wax kaloo faa'iido ka soo jeedaa aanu jirin. Waxaa ku xigay markaan Carabta tegey, waxaan la yaabay Carabta markaan tegey, waxa ugu Abu Dhabi baan tegey, magaalada la yidhaahdo. Dadka ugu badnaa ee dadkan dhulkaa joogay waxay ahaayeen dad xoogsata ah oo muruq maal ah ayay u badnaayeen oo aan iskuulla soo gelin. Intaa wax baratay ama ilaa secondary soo gaadhay ama jaamacada ka soo baxday aad iyo aad iyo aad bay u yaraayeen. Markaad shaqo beesho, shaqaanad markaa haynin, aad shaqo raadinayso, iyagaad la noolaan jirtay. Markaa qol yar baa laga yaabaa inay shan qof, lix qof ku wada nool yihiin, oo aroortiina lagaa dulka lahayo, markaas dee markaasi kaa dulka lahayaan. Waxaa laga yaabaa in waqti aad wax ku akhrisato xataa aad waayso. Markaad wax akhrisanayo aad meel yaroo daaradoo kulul, dee meeshuna waad garanaysaan, waa Berbero oo kale, way kulushahay, aad la joogtay. Marka waxaan la yaabaa in maxaa meesha ku keenay, maad iska noqotida baa ay qabatay. Marka waxaan ogaa kuwii iga dambeeyey ee u soo bu'aya inay meesha yimaadaan inaan fariin u diro oo idhaahdo: war sidii la moodayey maahee, halkiina iska jooga, waxay doonaa idinku haystaane. Marka tixdanaan tiriye la yidhaahdo "Badda Weerar Lagu Qaad". Dhab ahaantii markaa dayaarad baa la raacayay, baddaba weerar laguma qaadayn. Iminkaa baddii weerar lagu qaado waa kuwa dhalinyaradeenii badda cad ku wada dhimanaya ee magaranaysaa Mediterranean Sea ku dhimanaya. Markaa badda weerar lagu qaado, wuxuu yidhi bismillaahi waa diin. Nin baa kusoo hadal qabsaday halkaa joogay markaa oo bankar ahaa oo markaan soo baxayay aan gurigiisa kula noolaan jiray, oo isaguna usoo hanqal taagayay inuu soo dhoofo, oo waxa waalaya dhalinyarada waxaa la odhan jiray Jannaale, oo nin baa intuu soo dhoofo oo halkaa tago, xoogaa maqlaado, soo noqonayaa, guri yar buu dhisanayaa. Gabdhihii dee aanu hanqaltaagin oo dhan balligo iyo naga hor qaadan jannaalihii. Markaa taasaa dhalinyarada kalifaysay in markaa halkaa loo hanqaltaago. Waxaan bismillaahi waa diin waana baab Ilaahay, anna sidii la ii baray ku bilaabay sheekada. Marka xiga salaam bilan oo batroolka Carabtiyo laga shiilay boodhkiiyo bacadkiiyo ruduubada, oo Cigaal bulweyn iyo fuunyo baal madow iyo qabiis beela sidato basanbaasta igaho. Marka xigana baraley beentii layna siin jiray bashbashtii kumaan dhicin, iska daa barwaaqiyo baruur aan qantuugee, inaan soo boqooliyo baxsad baan ku dhowahay. Dalkeennii ka soo baxay kana boobkii laga waa, Baab kastaaba iga xidhan, nasiibkaygu baal noqoy, balfiyaan dabayluhu hawaduu babanayaa, mawjadaha baddaa sida hurdo beerka kama lado. Marka nasiibkaygu baal noqoy, balfiyaan dabayluhu hawaduu babanaya, mawjadaha baddaa sida markaan leeyahay, maantay mawjadaha baddu meydkii dhallinyaradiina sidaan dhab ahaantii maalintaa may sidin. Afar kalena beenley. Daahirow waa ninka Daahir, Daahir waa ninkan gabayga usoo hadal qabsanayay. Daahirow rag wada bood, nin waliba isbuunbuun, jannaaluhu dad wada bii, qof waliba bartiisiiyo buulkuu lahaa iyo intuu neef yar baayacay baasaboor la raajici. Kelmadda raajiciintu waa Khaliijka laga yaqaanayo, Soomaalida ku hadlaysa waxa weeye waan raajicinaya, waan raadinaya, waxbaan raadinaya weeyaan. Albaxth can camal, albaxth can wadiifa, albaxth can shay, marka waa raadin weeyaan. Baasaboor la raajici, xoolihii la baylihi, dalkii baabaha laga yeel, baaq dheer la sii fidi, siday beela dhacayaan, badda weerar lagu qaad, barri Carab la wada qabay. Haye, maxaa dhacay markaa dee markii barri Carab la wada qabtay? Habeenkii qol buuq badan, ninba barkimadiisiyo bustihiisa meel dhigay, qofna beer jileeciyo baraadi'ii ma seexdee, subaxii la wada bood, shaqabaafis loo orod, beledkii la wada aad, daara buurti sow iyo siimoodi baac leeg, sidii ruux baryootama kolba baab la raajici, bacadkaa la wada meer loo birdhigay kulaylaha. Intaa sheeka biirtiyo bayaan jira wax sheegii, adigana waxbaridda, afar kalena dhool bari, adi baadidoonka, annaba iyo sheeg sheeg buldhe, toos wax iga baro, u baraarug sheekada. Beledkaan ku noolahay digtoor buuga qore iyo ninaan alif ba loo odhan imtixaan ku burotabe, laga badi digtoorkii bariiskii u meermeer, kolba bayle isu qaad, shaqo aan bilayn iyo kuuli beerka sii waa, cilmigii bilaash noqoy. Sababtu waxay ahayd markaa Abu Dhabi waxaa ku jirtay Imaaraadkuba waa phase of construction, developmentkii baa socday. Waa markay batroolka lacagtiisa heleen, dalka oo aan waxba ahayn, guryahooga ay guryo yaroo iska bilaabcin ahaayeen. Marka waa markay bilaabeen inay daaraha dhaadheer iyo construction socdaan. Markaa dadka loo baahdaa wuxuu ahaa markaa muruq maalka ayuu ahaa. Dadka wax bartay badanaa shaqadii looma haynin, laakiin dadkaasaa shaqo loo hayay. Markaa siday imtixaankaaga badinayaan dee waa sidaa. Afartaasi beenley, afar kalena dhool bari, adi baadidoonka, annaba iyo sheeg sheeg buldhe, toos wax iga baro, u baraarug sheekada. Beledkaan ku noolahay ninkaan shayna baraniyo geeljiraa dad ugu bilan, koluu buura soo jafo, kol bacaadu soo raro, koluu carabka basashiyo baradhaha u laaquu, ku been sheegtuu bacadkiyo kulaylaha halasaha ku baal jiro, koluu beledka xaaquu suuqa boosh ka soo guro, kaasi baa wax biirsaday. Hadduu yahay mid loo bogo, hadduu yahay mid laga boqo, hadduu yahay bayhoof iyo shaqo biima loo galo, hadduu yahay bartii iyo beledkii wax loo naco, hadduu yahay siciibey iyo baar wax loo gado, hadduu yahay wax boygii iyo beer la dhaafsado, janaalaha badhaadhee ina biiye waa kaa. Afartaasi dhoolbari, adi baadidoonka, annaba iyo sheeg sheeg buldhe, toos wax iga baro, u baraarug sheekada. Afar kalena beentii, dhoofkii beerra qalahaa buruufkiisu waa kaa. Nina bahalla kuusiyo badee lacag ma soo daro, jawaan lagama buuxsado, batroolkana dadba iska leh, carab baa ku baal jira, halkii naaba boobkiyo booli qaranku sii yaal. Booli qaranku waa corruptionka, waa boobkii xoolaha la boobayey. Halkii naaba boobkiyo booli qaranku sii yaal. Beledkaan ku noolahay nina beerka kama lado, macaa waa lagaa bixin, ma barraa laguu iman, biliye baan ku joognaa, idinkuna baraadlii ayaad bayd ku hurdaan, barqadii ka toostaan. Afartaa war biiriyo sheeko baahday celinteed, bahdii iga dambaysiiyo kuwa weli u bu'ayee u bogaaye dhoofkiyo barbaartii waxsheegeed, boogtaan ogaa iyo iimaankii bukoodee u jeelaa batroolkiyo nabarkii bogsiintii, bilahaan maqnaa iyo butaacada warkaygiyo bursayntii horeetiyo bilowgii horseedkii. Afar kalena baashaal, Barjihii galbeed iyo qaxwihii bilaa iyo banaadiriga heestiyo barkimooyin dhaadheer ma ku baal jirtaanoo ma barwaaqa hadashaan? Sacuudaa dhul ugu bilan, khaliijkaa ka sii bidan, lacag baa la buuxsamay, mirqaankiinu been iyo habmireera biisiyo wax maydiin bidhbidhiya. Afartaasi beleday, afar kale adoo bilan beledkeennii ku ekow, warkaygaanan sii badi, barbaartii u wada sheeg kana baxaye, bye bye. Markaa tixdaa baan ku soo celiyey dhallinyaradii, dhab ahaantii aad buu ugu baahay. Markii dambe waxaan xusuustaa qaar badan oo igu yimid Imaaraadka oo markay arkaan ay maqlaan, waa nin horta ninkii gabaygaa tiray ma adigu ahaa? Masaan ku idhahdaa ha, oo dee haddaad adiguba timid maxaad meesha noogu diidaysay? Warsoo ninkii idiin sheegay runta. Waxaa kale markaa caawa haddan akhri doona, habeenka horena aan akhriyey gabay la yidhaahdo Baalale. Baalale wuxuu ka hadlayaa qiimaha uu leeyahay kitaabku ama buuggu ayuu ka hadlayaa. Sheekuu leeyahay habeen habeenada ka mid a ayaa waxaa lagu qabtay maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Abu Dhabi book fairkii ugu horreeyey. Waa the first book fair ever held in Abu Dhabi and the United Arab Emirates, iyo Imaaraadka lagu qabtay buu ahaa. Dabeeto shaqo maanaan haynin, aniga dhalinyaro kale shaqo maanaan haynin. Markaas waxaan inan baan ku yidhi markaan guriga ku wada noolayn oo Axmed odhan jiray, Axmed Xasan Caynaan baa la yidhaahdaa. Ninkii iminka maanta waa halkaas weli jooga ka shaqeeyaa, laakiin waa musician weyn oo waa ninka uu Xudaydi yidhi kamankaygii ninkaa laga eego oo yaa yuu ahaa. Waxaa jira book fair, inakin tagno oo aynu dee soo tagna buugaga soo eegnay. Markaas wuxuu yidhi, war ma innagaa lacag baa haysana, maxaan meesha ka doonaa? Ilain qof lacag haystaba buu dee soo iibsan karayo meesha tegi karaya. Maase waxaan ku yidhi, waar bugaagta lacag la'aan loogama jooge, inakama tegaynaayo. Habeenkii markaan soo noqon waxaan ku yidhi baadhbaadhitaankooga, eegitooda, rogrogidooda, cinwaanta eegidda, mayarooda yar fadhiisatood in yar yar akhrido. Waa dhulkaasoo kale markaa book fair ku jiro buugga waad qaadan kartaa, meel baad la fadhiisan kartaa, xataa coffee shop yar baa jiro aad iska akhrisan kartaa, halkaasaa kaga tegaysaa, dadkiina way eegayaan oo hadhow way soo celinayaan haddaanad iibsan oonad qaadanaynin. Habeennimadii ayaa arrintiibaa igu riday, ma garanaysaa, fikir. Anigu had iyo jeer waxaan ahaa, iminkana ahay weli, qof aad iyo aad buugaga u jecel yahay akhriska, oo had iyo jeer buuggu wehelkiisa yahay. Aabbahay baan taa ka dhaxlay dhab ahaantii. Marka waan ka murugooday arrintii. Marka waxaan idhi baalalan tiri. Marka baalale waxa weeyaan dee kitaabku baalal buu leeyahay, marka waa baalale. Dhinac kale haddaad ka eegto dhinaca diintana oo qur-aanka oo kale aad eegto ama kutubta diinta ah, dee waa baal Allah oo dhinacaana wuu noqonayaa, baalal uu noqonayaa. Marka waa sheeko. Waxaan idhi, inkastoonan bini hayn, jeebkuy bannaan yahay, kama baaqdo ee garo halka lagu bandhiga iyo kutubtan bariidsha ah. Marka halka waa inaad soo bariidisaan mar walba, idinka waaba bilaash baabu dee iminka idiin yahay. Nacas baa ka baydhoon garan baaxadiise, kolay tahay bidhaan guud, anuu baahidaydiyo oonkan ku biiya. Sheekada bilaashkiiyo hadalka iyo beentuu iga baajiyaayo, baabkaan ka eegaba hadal qiimo badanoo nafta yaab ku beeriyo xikmad buu igu biirshaa. Booshkaan dhex joogiyo waayaha bakhtiyeyee baallahayga yaaluu degdeg iga bixiyaa. Waayaha bakhtiyey waxa weeye markaan halkeenna joogno qabyaaladda iyo qurunka laga sheekaynayo, waa waaye bakhtiyey. Markaa si aad waayaha uga baxsataan waa inaad xagga buugga ku ordaan ood u baxsataan oo adduun kale iyo daaqado kale idiin furaa dhab ahaantii. Booshkaan dhex joogiye waayaha baktiyaye baallahayga yaaluu degdeg iga bixiya. Caalam lagu badhaadhiyo, caalam lagu badhaadhiyo, malab waayo beeriyo, janno loo basaasoo loo soo boqooliyo, duni loo bogaayo, naftu beerraq socoto baxsan buu igeeyaa. Buug yahow kitaabo, saaxiibkayga beerka iyo bogga aan ku haystee, xaal kastoon ku beegmoon ku badhiista waayaha ii bidhaansha nuurko. Kaan baahidaydiyo igu nicin basaastee, marka aan bukoodee dadku ay iga baydhaan, marka aan bukoodee dadku ay iga baahaan, intaa baallahaygiyo barbarkayga joogee i baxnaaninaayee hamigayga biyo. Dabeeta taariikhdii baan gelay. Buug iyo how Fircoon iyo Baabiloon warkeediiyo nebiyadii bilaa iyo boqortooyadii Furus baryahowna ka joogtiyo Shiinihii ku bilay ee farta kugu bilaabiyo baaxaddii aqoontay baaxuurtii Yuunaan u soo balanbaleen iyo boqortooyadii Rome jirtay waaye badan iyo baaqii Masiix iyo taariikhdii Buudiyo islaamkii ballaadhee dunidii ku baahiyo Afrikadii la boobee dadkeedii la baayacay badda laga tallaabshiyo badhaadhooyin jiray iyo dagaal laysku ba'ay iyo dagaal laysku ba'ayoo buduq laysku haystiyo sooyaalka biiriyo beri hore wixii jiray ii bayaaminayo. Buugyahow kitaabo, barkadii aqoonto, haantii bugweydee caloosheedu buuxdo, midka uu boggiisiyo baalkiisa keliyihi badda weyn dhaqaajo. Buugyahow kitaabow, ninba baahidiisiyo dawadii bukaankiiyo xanuunkiisa biinlayd kaa baadayo arag. Buugyahow kitaabo, erey bayjajkaagiyo beerkaaga laga helay oo loo baraarugay maxaa baadil lagu tiray? Budhcadkeeda haysto ummaddii bakhtiistiyo boqortooyo weyniyo maxaa baawar lagu riday? Baaruud qarxayso, baaruud qarxay, baaruud qarsoon iyo nabar soo baqaayo ka bislaaday hoostiyo maxaad booga aasnaa ka soo bixisay aagaami? Buugyahow kitaabo, maxaa markaad xuma u baydheed wax baabi'i is leedahay saanacadkaagu badanaa? Markaad bilicdaada nuurkiiyo markaad sama u baydhana nimcadaadu badanaa. Buugyahow kitaabow, dadka buuxa dunidee ku ballaadhan uunkani maxaad qaar baraysooy qaarna kugu baraadheen? Ninka aan ku baranee xigmadaada biirsanin muxuu boqol ku dhacayaa? Badda qarada weyn lee laga wada baqaayiyo muxuu kuuragelayaa? Islaam fooxu bidhisoo bunka wax uga sheegtiyo muxuu been rumaystaa? Baydgaab wadaadiyo nin xadiisya bowsaday muxuu been waraabshaa? Birta dhiig u geliyaa isna uu badriiqiyo weli baa la moodaa. Ninka kugu barbaaree yaraan kugu bilaabee ku baxnaaninaayana maxaad buuro dheer iyo xidigaha bigleeye ka bidhaamo oogada ugu beer xidhaayo dawiyada ugu badisaa? Waayo markuu cilmigaagu markaad cilmi sii kororsataba aqoon darridaada ayaa sii kordhaysa. Waxaad oranaysaa inaanad waxba aqoonin baad sii ogaanaysaa, markaa confusion baa kugu dhacaya. Buugyahow kitaabow, bani aadmi doojow, baalalow warkaa dhiman. Buugyahow kitaabow, bartilmaanka noloshow, bayskii aqoontow, cilmigaaga baahiya xikmadaada buurta markii borotan loo galay ohey waa balaaye laga badi dadkaygii. Bacad iyo kulayl iyo meeluu hadalku baaniyo buul madow ku soo hadhe. Buugyahow kitaabow, bani aadmi doojow, baalalow warkaa dhiman. Buugyahow kitaabow, maxaad beesha Yurub ee dhaqamadii bilaa iyo baabiiye noloshii nimcadii iyo badhaadhaha khayrka ugu badisaa? Baariis dusheediyo maxaa boor dhex yaalee laga waayay Boorama? Maxaa Birmingham iyo Boston kuu fadhiistee Boosaaso iyo Jilib Burco kaaga dhaartee kaa hor jooga Baydhaba? Buugyahow kitaabow, bani aadmi doojow, baalalow warkaa dhiman. Kaasina waa baalalow. Haddaba inagoo soo gaagaabinaynaa oo waktiguna ka faa'iidaysanayna, gabayadu waa dhaadheeryihiin, ma doonaya inaan waktigeedu ku dhaadheereeyo markaa aad hadhow markaa igu dul caajistaan mar haddaan wax dhextaal iina jirin. Halka waxaan idin arki doonaa tix aan ka tiriyey nin gabya ahaa oo reer Gaana ahaa, Afrikaan ahaa. Ninkaasi, thank you, ninkaasi wuxuu ahaa also nin diplomat ah, saan anugu maanta ahay oo kale nin diplomat. Marka wuxuu ahaa poet diplomat ayuu ahaa. Adduunka nimo fara badan oo poet diplomat ayaa jira. Latin Americada waxaa jira niman poet diplomat ayaa jira, at least laba ka midii ay Nobel Peace Prize ku qaateen literature ama poetryga ay ku qaateen. Carabta Nin aad caanoo dhammaantiin ama intiina badan af Carabiga akhrida waa taqaanaan, ina waa taqaanaan laga yaabo baa jira oo la yidhaahdo Nizar Qabani. Intee taqaanaan Nizar Qabani? Wow, only one person? Okay, waa isagaa isaguna diplomat ahaa. Marka ninkan diplomatka ahaa ee poetka ahaa wuxuu ka soo qayb galay 2013-kii Sebtembar 22-keedii ayaa wuxuu ka soo qayb galay. In fact, maalintaa Sebtembar 22 waa dhalashadeydii. Marka waa cajiib in maalintaasi ninkaa meesha lagu dilo. Wuxuu ka soo qayb galay literary festival ama mahrajaan adabiya suugaan ah oo lagu qabanayay Nairobi ayuu yimid, uu ka soo qayb galay. Dabeeto gate, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo mallka lagu yidhaahdo Westgate ee Nairobi ku yaalla, maalintii la qarxiyey bay ahayd. Halkii buu Kofi ku cabayo, halkii buu ku dhintay. Ninkii la odhan jiray waxaa la yidhahdaa Kofi Awoonor baa la yidhahdaa, Kofi Awoonor baa la odhan jiray. Nin aad looga yaqaano xaggaasi West Africa oo gabyaabu ahaa. Marka arrintii baan ka hadlayaa. Bal waxaan markaas barbar dhigayaa ninkaasi gabyaaga ahaa, diblomaadka ahaa, nabadda u yimid ee fidinayay nabad. Waayo gabayga iyo literature nabad bay fidiyaan iyo wanaag. Haddii xataa wax dhaliilayaan, cadaalad bay ka hadlayaan oo waxay in wax la toosiyay doonayaan. Ee sidaa loo dilay arxandarrada ah ayaan ka hadlay. Sidaan markii hore idiin sheegayna, gabyaagu ambabar buu kugu ridaa. Marka waxaan filayaa tixdaa soo socotaa inaad afkaarta ku jirtaa oo adkaysan doontaan, siday yihiin aad u arki doontaan. Wuxuu yidhi: wadma dilin Awonuur, Awonuur baa ninka la wadma dilin Awonuur, ajashii ilaahiyo geeriima aasine, shaydaan afxidhan oo noloshuu uraysoon astaan lagu tilmaamiyo amaarada lahayn oo aabuqiyo xanuun iyo la aguugan ciilo eedaadayaa dilay. Waxaa helay iblaysiyo argagixiso weeyaan, aadami u muuqdo, ilmihii koraayiyo ubixii kacaayiyo hooyadii irmaaniyo tii uur la eegto, heesaha abwaankiyo hal abuurka dhiifo ka irdhooda qalinko, muusiga idaylkii anfariir ka qaado, aroorta iyo quruxdiyo iftiinka iyo nuurkiyo udugiyo wanaagiyo ifka hiifayoo nacay. Nairobi oon iyo suugaan ababinteediyo nabad baad u aaddo, ulug iyo odoros baad ka amaamudayso, qurux baad allaylehe abaqaalinayse, qurux baad allaylehe abaqaalinayse. Maad filayn ustaadkow inay uubataysiyo qaar eebba nacay oo foolxumo aslaaya, aqallada madow iyo ubahay ku nool yihiin, ajal inay jaraan iyo ka aloosayaa godob utun kula sugaayaan ilaa aamanuu jiri. Inkastoo adduunyada dubka oogadaadiyo awal noor korkaagiyo araggaagu naga tegey, aayahaagu muu dhiman. Waxaad hees abuurtiyo waxaad sheeko unugtiyo ereygaagii baa nool sida oogta waagiyo 14aad iyo ururkiyo laxaha sare Afrikaan idayliyo uunku eegan doonaan. Adigoo awoowe ah, abwaan laba huraana ah oo weliba ayre ah, kuwa kugu itaalsaday arxanlaanta kuu dilay, adigaa ustaadow abtirsiimo dheeroo aqoontaadu way jiri inta uunku nool yahay. Iyagana inkaariyo waxay eed xambaarteen uqubaa u dheeroo taariikhdoodu waa eber. Abwaagtaada boor iyo hubo laga afuufoon lahayn aayatiin kale. Waa hubaha laga yidhi. Aakhirana meelbaas, aakhirana meelbaas marka lagu ayuuqee aafay ahaayeen loogu qoro albaabada, xuuralcayn abyoon iyo gabdhahay irshaaqdeen, ifka uga jarmaadeen, xijaab lagaga awday daaqadaha ka ootaan, indhasaari waayaan, ay ololka naartiyo jahannamo ka ooyaan. Adigaa abbiiliyo abaal, adigaa abbiiliyo abaal aanay gudayniyo arji weyn u qoriyo, ninkaagaa iweeye diinta aaka aakiyo Afrikaanka haystaa Ka ergeyn Ilaahay jacayl Aadamow dhigi. Runta lagu arooriyo aakhiro wixii jira adaa bari islaamkoo ashahaadada u qaban oo gabay awoodliyo aayadaha Ilaahiyo awraad nin weyn bari. Annagana abroonnada ifka kaaga hadhay ee ilayskaaga haystiyo haddaan nahay abwaanada abtirsiinta Soomaal, abxadiyo warkaagii suugaantii uudkii waan aruurin doonaa, iskuullada dalkaygiyo ubadkaanu gaadhsiin oo idiinaheeda boqolaal adiib iyo awaroono noo dhali axdi weeyi ee qoro. Marka ta hore codsiga ka yimid ee lay weydiiyey waxa weeye tix ama maanso aan ka tiriyey caaro. Caaradu waxa weeye anigoo maalin dee caaradu meel walba way joogtaa adduunka. Haddii aad tagto the top seven star hotel in the world, not five star, not four star, seven star hotel in the world, waxaa laga yaabaa inaad caaro ku aragto meelo. Marka way nala nooshahay dee, way ka innagay naga tirsan tahay. Marka anigoo gurigayga xamaamka galay ayuunbaan waxaan arkay caaro yar oo socota lugtayda agteeda. Dabeetana waan ku joogsaday. Markaan ku joogsaday, dee waad garanaysaayo lugaheygii yaraa badnaa ayaa kala yaacay. Marka waxaad arkaysaa lugihii oo midba meel rafarayso oo dee nafxarbigii. Marka anigii baan naxay oo isla yaabay oo yidhi, "Tolo maxaad dishay baashaas?" Waan nafle Ilaahay abuuray, arsaaqadeeda raadsanaysay, aan adyadii eed ku wadwadin. Halkaygaas waxaa laga yaabaa inay ubad u soo kalahday. Why did you kill it? Maxaad u dishay? Marka tixdan aan ka maansidan aan ka tiriyey oo ah dood aniga iyo caaradii na dhex martay. Waxay tidhi: shalay baan galab anoo xamaamka asluub u galay, xumaan uurkaba ku hayn, agtayda abraaro weyn caaro ku aguugtayoo intaan la yar eegtay baan itaal ugu joogsado, waxay adin sheegatiyo adhaxdaa kala go'do, xubnihii kala ordaa, sakaraad oohintii mid waliba oloshayo. Waxay tidhi ina dadow, heedhe wiil Aadamow, ugaasaan reer u ahay, abaar baa nagu dhacdo, arsaaq baan raadiyaa, ubad baan soo kallahay, ismoogaan baan socdo, ammaan baan weheshadee, maxaad igu dishay tolow? Bal ka warrama. Sow dood adag maaha. Lawyer baa halkaa jooga, waa jooga Guleed iyo Hana oo labaduba lawyers yihiin. Marka doodaasiba iyaguna hadhow tolo judgment ka samayn doona baan malaynaya. Waxaan idhi oliyelay gabadh yahay ina alool, ayayday baa i tidhi caadadu waa ulaysa sulan, qoryo weeyaan engegay, shaydaankay ehel la tahay, sunbay la aloosan tahay, intaa la wareegaysaa, kolkaad aragtaba arjubi agtaada ayay u hoyan. Waa doodaydii taasina. Waxay tidhi Aadamow, unkani keligaama lihid, arlada eebbaana dhigay inaannu ubad dhaliyo sidaan u adeegsan layn, asbaab buu noogu daray. Haddaad leedahay awood, islaax baa lagu taraa, ifkaa la wanaajiyaa, wixii kaa itaalyar iyo inaad ajal goyso uun maxaa adig kugu wadaray? That's another argument. Dabeete waxaan idhi ula socdaay ugaasoy olyeley, aqallaad leedaho, agab baa kuu dhex yaal, dhulkaa kuu wada ona ah, meel baad ku abuurantoo Ilaahay kugu og yahay. Dabin baad ay dhigtaa, cidlaad ka ugaadhsataa, ardaagoogiyo irdaha wixii aadami dhistiyo albaabkiistood fadhido, weelkuu afka saaro ood ijaar ka samaysatiyo, haddaanad eed wadwadin, adina doondoon ahayn, maxaa agagaarka iyo halkay kolba udub dhigtaan agtoodu kugu wadaray? De maxaad naga soo doonaysaa baan leeyahay, ayadaasaad ka samaysataayoo caaro dhulkaasaad ka ugaadhsataay, maxaad dhulkaan dhisanay aad u imanaysaa iyo guryaha iyaga?
Waxay tidhi inadadow, heedhow wiil Aadamow, awooddaa lagu burshiyo aqoontaadiyo cilmiga ammaanay kugu yihiin. Imtixaan buu Ilaah aqliga kuu siiyeyoo halkaad ka ilaalin layd abkii xayawaanka iyo wixii nafi oogadiyo uurkiisa ka muuqatiyo kolay badda uuska iyo aroorida geed ku yaal, dhuunyaalaha agab dhigtiyo wixii hawadaa alala amaa eenooba ku tahay, iliilimo toosan iyo anfaaci wixii tariyo samaan ku aroorin layd, haddaad ku ilaaqtantood addaadura ugu dartood Ilaah ba ismoodayo uunkani aafaysayoo uskagaagii afkiyo ilaa ubucdeeda iyo afarteedii garjaho hawadu soo wada urtoo uqiyo uumiyo kulayl baddii soo oogayoo dhowaan duufaan arlada barkeed oogada u rogi, cirkii uu oohiniyo icd roobkiisu yahay. Waad garanaysaa horta environmentka iyo climateka iyo arladaasay gelaysaa. Dad baa loo eersadoo adduunkani joogis ma leh. Ubixii soo kiciyo ninkaa ubadkiisa cunay inaan olag fiican iyo anuu ka sugaa ilnugul waa ii aaqibadaree, anuu aakhiro tegee, Rabbow adi kuu gargaar, bay tiri. Markaa anigiiba bay tiri, waa adigii baaba adduunkii kharibaye, anugu baan iska soconayaa, bal adigu noolow haddaad noolan karayso. Waxaan idhi ahey ah, waxaan idhi ahey ah, ilay muran aaya male, adaa doodiiga helay. Waxaan kaa eersadiyo oogtaan, waxaan kaa eersadiyo ogaantaan kuu dilaa hiiga iimaysayoo damiirkaa ibitiqoo sidii golayaan ohey unuunka xabaashayoo run baan aas-aasayaa. Adduunkii noo sinaa anaa, adduunkii noo sinaa anaa uubaha u qoday. Aroortii soo baxdaba dagaal baan oogayaa, xumaan baan orinayaa, been baan asalaynayaa. Waxaan eed geystaybaa cirkii asalaysayoo abeed bay ciiddu tidhi. Aqlaad igu sheegtaye ifkaan dheeraad ku ahay, afaan ku hadlaa ma jiro. Adigu waad iga tagtee ogow, adigu waad iga tagtee ogow, ubadkaaga iyo idayl xayawaanka iyo wixii uunkani ku nool ammaan baan siinayaa. Axdigaa igu ogow, aqbal oo iga ajiib, inkaarna ha iiga tegin, inkaarna ha iiga tegin, uunkood ku nagaate iyo samaan aakhiro ku waar. Saasaan kaga tegay gabadhii. Waxaa kaloo layga codsaday oon xalayna Hargeysa ka akhriyey gabay la yidhaahdo Laba Dhuux. Laba Dhuux waxaan u tiriyey inan baan leehay. Markaa inankayga markuu 4 bilood uurka ku jiray ee aan ku dhegaystay aaladdan lagu dhegaysto ee stethoscope-ka ee aan maqlay wadnihiisa dhugdhugtiisii, ayaan habeenkii markaan guriga tagnay aan isidhi, bal ilmahaasi adduunka uu imanayo, halkuu iminka ku nool yahay, uu nabadda ku haysto, uu cuntada ku haysto, uu nafaqada ku haysto, iyo adduunka uu imanayo ka soo horeeya ee kala gedisan, ee ah adduunka caddaanka iyo hore maray ee cirka la gaadhay iyo adduunka Afrikaanka oo hooyadii gabadh waxa weeyaan magarasa Maraykan oo caddaana, ayaan markaa labadii isdhag dhigo, xaguu talow siduu noqon doonaa magaranaysaa waayahaasi. Markaa waayahaas ayaan gabaygaa kaga hadlaya, kusoo gabagabayn doonaa. Waxaa la yidhaahdaa Laba Dhuux, waa kan isaguna. Marka waxaan la sheekaysanayaa oo la hadlayaa, u dardaar warinayaa ilmo uurka ku jira. Markaa Laba Dhuux wuxuu yidhi: ilma yahow dhareerkiyo ka yimid dheelka iyo loolka, dhudhumaha ilmayow Ilaah dhunta ku abuuray Ee quruuma soo dhaxay intaan hooye dhex ku qaadin, ee xinjirna soo dhaafay iyo wax can ku dhaleegma, lafahana intii loo dhabkiyey jiidhna lagu dhoobay, dhawaaqana maqlaayeen haddana dhaaya qabanaynin, ee wadnaha dhugtiisii shalay aalad ku dhegaystay, ee mugdiga halkii eebba dhigay dheeliga u yaalla, dhakadana mar u foorareen dhig caburinaynin, dhibriirsiga dhaqaaqana sidii dhul wareegaya. Hooyadii ilmayow dhibee dhiigga ka idleeyey, dhacadiidsi mooye ilmayow dheelmasho u diiday, waxay dhuunyanaysiiye ilmayow dhuuxa la wadaagay, ey haddana aduu kugu dhadhabi yaabay dhalankeede. Insha Allaahu dhib yari iyo caafimaad waad ku soo dhalane, ilmayow la wada dhowrayaa balan halkuu dhiibo. Hadday adiga nabadi kuu dhan tahay, dherigna aad hayso, ood caalamkaba dhexdaa hooyada mooday dhumucdiisa, adduunyada dhibbaa joogta iyo dhilo iyo ciile, dhowrtay isku laayeen tolkay dhiigna loo qubaye, waxa dhagarta loo galay anaan dhiilka lay shubine. Haddaan taa idiin sharxo, waxa weeyaan waxaan isku dilaynaa Afrikaanka ama inaguba, waxa weeyaan "It's my turn to eat." Markaan gabaygaa tiriyey 10 sano dabadeed ayaa gabadh reer Kenya oo journalist ah waxay qortay book la yidhaahdo "It's My Turn to Eat After 10 Years". Marka isagana waxaan ku leeyahay wax dhowrtay isku laayeen, dhowrta waa laynoo dhowrtaynaya, soo maaha? Waxaan isku leeyahnaa waa dhowrtadii ayna siinaysay, ina siinaya Maraykan iyo reer Yurub. Waxaan isku leenaaba waa intaa iyo dhowrtadaasi waa markaygii aan cuno, intaan isku dilaynaa intaasa. Marka ilmahaasaa caloosha ku jira ayaan usii sheegayay. Dhowrtay isku laayeen tolkay dhiigna loo qubaye, waxaa dhagarta loo galay anaan dhiilka lay shubine, gobonnimadii loo dhaxay runtii gaalka lagu dhoofshay, haweenkiiba kama dhaansadaan dhiilahaan lulaye, dhul aan kuugu faaniye malihi dhoobe iyo ciide, dhagax buu Ilaahay ka dhigay ani dhankaygiiye, dhowrkii bilood buu habeen dhibic ku hooraaye, dhibic ku hooraaye, dhuuni baan ka raadcaynayaa qoodii dhabarkii. Qoodiga reer Gabiley way garanayaan. Dhuuni baan ka raadcaynayaa qoodii dhabarkiiye, awr baaban weli dhaansadaa dherarka jiilaale, dhallaankii haraad bay dhugteen dhabarka saaraaye, ceelkii dhicirta weynaa baryahan looma dhaadhicine, dadkaygii dhammaanyo ma hadhin ruuxa dugataaye, iska daa, iska daa qabiil inuu dhintuu looga dhirifkiye, dhilmaan yaaba weli laysa iyo dhaxanta jiilaale, dhilmaan yaaba weli laysa iyo dhaxanta dayreede, waadi dhalashadaanta adigu dhoolka maanta ahee, dhinacii ay hooyadaa ka timid dayaxa loo dhoofiye, dhoontaaba waa degi, dhoontaaba waa degi, adaa sheegtay laba dhuuxe, dhaqan waxay noqoni mooyee dhib kale waad ka dheer tahay, hooyadaaba dhalankeedu waa dheeman iyo luule, ilbaxnimada dhoorkay ka timid asalnimow dheere, adigana dhiggaasaan Ilaah kaaga dhuub xidhaye, dhakaygana ninkii ka dhur sugaa dhaaxa wuu degiye, dhacdin baa isguudaadsanoo dhaqan horaa yaalle, haddaad dhowrto dhuuxiyo macaan waad u dhaadhiciye, ha iloobin dhalankaagu waa labada dhoomoode. Laakiin haddii aan ku daro in yar ku daro, habeen baa waxaa jirtay habeenada ka mid ah anigoo jooga Imaaraadka ayaa ardayda sekondariyaasha ka baxay ee reer Somaliland ahaa, kuwii weliba ahaa meelaha sarsare ka galay imtixaanka, ayaa waalidiinta iyo bulshada halkaa ku nooleed ee reer Somaliland ay u qabteen xaflad lagu karaameynayay u qabteen. Markaasaa waxaa yimid nin caan ah oo playwright ahaa oo gabiya ahaa oo abwaan ahaa oo taariikhda Soomaalida ee gaar ahaan gobonimadii wixii ka dambeeyey taariikh aad iyo aad u weyn ku leh. Halkana baroordiiqdiisa markuu dhintay aan baroordiiqdiisa gabay ka tiriyey, mar horena maalinta aan sheegaya lafteedana aan ka qoray maqaal aad u dheer oo aad loo refer gareeyo. Ninkaa waxaa la odhan jiray Cali Sugulle. Marka Cali Sugullaa yimid. Cali Sugulle marka waa nin weyn, waa nin xanuunsanaya, waa nin daalay. Marka laakiin wuxuu jeclaystay dhallinyaradaasi inuu u yimaado iyo waalidkaasi oo uu la dabaaldego. Marka tix buu soo sameeyey. Dhallinyarada meesha iskugu timid dee xaggaa Yurub hadday ka imanayaan waa say wallaahi baa la yidhaha, soo maaha? Halkanna dee waa Carabi bay ku hadlayaan Oo ma garanayaan af Soomaaligii. Calinada waa Cali, marka waalidiinta dadka waaweyn way garanayaan. Marka markuu Cali stageka soo taagay, sacab badan bay u tumeen dadkii waalidiinta ahaa iyo dadkii waaweynaa meeshii joogay. Dabeetana tixdii buu akhriyey. Tixdii markuu akhriyey ayaa waxba joog iyo jabaq buu waayey. Waa Cali Sugulle, joog iyo jabaq buu waayey. Markaasaa uu adkaysan waaya, wuxuu yidhi dee markaa ma garanaysaa ama tix ama hees ama dee wax ma garanaysaa la tirinayo, waa la qoslaa, waa la sacbiyaa, waa la falgalaa. Dee markaa ma garanayo buu waxa idinku dhacay, ma garanaysaa. Marka tiibaa aniga damaqday, because inaanay dhalinyartaasi garanayn Cali qiimihiisa, taariikhdii Soomaaliyeedna sidaa u kala gu'i doonto oo jiilkaa soo koraya anu wixii hore aanu garan doonin ayaa meeshii dareemay. Marka maqaal baan ka qoray la yidhaahdo "The Pride of a Somali Playwright". Waad Google garayn kartaan. Waxaan uga jeedaa caawa arrinta waxaan ka akhriyay laba midun bay noqonaysaa: inaad reer Gabiley af Soomaaliga baaxuur ku tihiin oo waaba meeshii Timacadda ka dhashay oo hadalladan leeyahay waxaan tirinaya aad buuxayseen, iyo inaydaan waxba fahmin oo ayaan ila falgelin. Midkaasi aad baan idinku mahadnaqaya. Marka intaasaynu caawa aynu ku joojini haddii Eebba idmo. Waxaa laga yaabaa haddii aynu laba habeen wada joogno inaynaan gabayada dhamayn karaynin. Kani waxa weeya ilaa 600 oo page weeyaan. Marka caawa intaasaynu ku dhamaynaynaa, laakiin haddii cid waxay weydiinaysaa ay jirto ama su'aalo, way u fasaxan yihiin. Waxaan u malaynayaa inuu Mustafe xidhiidhin doono iminka wixii ka dambeeya. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin imaanshihiina iyo dhegaysigiisa wacan.
Anoo weydiinaya hal su-aal, iminka dhalinyaradeena ugu badan waxay yihiin qoraa. Markaa saan arkay khibradaada, waxaan ku odhan lahaa hal caqabad oo intaas saneed soo abwaan soo ahayd, qoraa soo ahayd, aad hal caqabad ood la kulantay oo isla waqtigaan isku bedelaysa, hal talo ood siinaysid dhalinyaradeena qoraaga raba inay noqdaan amaba qoraagan kula tala jira inay rabaan. Intaasaan ku weydiin lahaa. Safa Cabdilaahi Xasan.
Aniga maanta aad baa farxad iigu taho oo Arabsiyan uga imid oon ugu soo talagalay barnaamijkan quruxda badan inaan qayb ka ahaado. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Timacadde ee facultyga social worka. Magacaygu waa Siide Mukhtaar Faarax. Anigu markii hore su-aal kumaan hayn, laakiin markaan buuggii iibsadeen arkay inisha yar mariyey ba waxaan arkay gabay kasta ama maanse kasta inay taariikh xagga dambe ka raacsan tahay, taariikhdaasina ay aada u fog tahay, xitaa 2000 usoo dhaweyn. Markaa waxaan doonay inaan ku weydiiyo, ma waqtiyadaas aada bilowday halaab inaad wax cunayso iyo ilaa xilligii kugu dambeysay, yani iyo ama xilligaad isku aragtay yani halabuurnimadaada? Aad baan ugu mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadimo Xasan. Marka ugu horeysa, professorku wuxuu yihi reer Gabileeyow maxay haytay hadalkayga ama inaad dhuuxayseen bay noqonaysaa ama inaydaani fahmin. Waxaan leeyahay qof kastaaba luuqada fahmayaa lagula hadlaaye. Nisaar Qabaani baan usoo qabanay. Waxaan leeyahay asumta fii xurmi jamaali jamaalik, inaanu aamusno ayaa ka qurux badnaatay inaanu hadalno. Aad badan mahadsan tahay. Sidaan hore u maqlay, waxaa tahay first Somali blogger, Somali bloggerkii ugu horeeyey. Intaa waxbaad qoreysay, artikalo fara badan. Markaa qoraalkaad ku dagaalamtaa baan odhan karaa. Marka waa maxay satisfactionka ugu weyn ee aad ka heshay inaad wax qorto? Saddex luuqadood baad ku hadashaa ama wax ku qortaa baan idhaahdo, gabayaadii intaasoo dhan isku wada gee. Maanta bini aadanka kale, yacni waxa ugu weyn ee aad ka heshay qoraalada, gabayada, peak halka ugu sarreysa ee satisfactionka aad ka gaadhaan raba inaan ogaado.
Raxiim. Qof walba masabkiisa iyo maqaamkiisa iyo title-kiisa ku salaamayaa. Madasha meesha kasoo qayb gashay, Bashiir Sheekh Cumar Good, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira, maadaama aad 1974kii dugsigii sheekha dhiganaysay, 1980kiina aad qurbaha tegtay, that's a lot of experience baad leedahay. Taydu waxa weeyaan way ka baxsan tahay maasada iyo waxani current issue ama xaaladda situationka maanta aan ku jirno dalkeenu gaar ahaan. Waxaa la yidhahdaa qolada UNDP du wadamada ay crisiska iyo dhibaatada iyo ay kasoo dhaceen iyo dhibaatooyinka ay kasoo dhaceen ee dagaaladu ka dhaceen ee burburkiyo ku dhacay, Only properties iyo materialka iyo dowladnimadu nima baabiine, human capacity baa baaba'ay baa la yidhahdaa. Sidaa inagoo burbur iyo ka soo kabanay iyo qabyaalad iyo dhibaatooyin iyo qax iyo dagaallo oo haynaga soo propertieskeeni iyo dhaxalkeeni waxaynu inaga soo burbureen, yaa mental capacity-geeniina uu burburay. Sidoo kale imika waxaa noogu biirtay social media inoogu biirtay, qaswul fikri baa dhacay. Jiilkii soo korayey, hadday university level yihiin iyo hadday graduate yihiin, attitudeskoogii baa isbedelay, to attitudeska adduun araggoogii wuu isbedelay. Markaa young generationka 40 sano wixii ka yar, wax kasta iyo aqoon kasta iyo wax kasta haddii lagu shubo, inay positive dareemaan ama ididiiliya rajo fog ay dareemaan way adag tahay. Ta kale jirta waxa weeyaan governmentka markaan Somaliland joogno expectationka laga haysta, dee imika adiga ictiraafkiiba soo wado, adiga Maraykan ambassadorkii baa tahay. Waxaa jirta expectationkii dowladda iyo young generationkuna wuxuu marayaa meel hoosuu marayaa. Xaaladahan ka soo sheekeeyey, according to experience, maxaa tale naga siinaya sounds of
Marka hore waan salaamaya ambasadoorka. Hal su-aal baan waday. Waxaa tahay iminka ambasadoorka, safiirka ama u fadhiya Somaliland Maraykanka. Adigoo waxaasoo howlaa haya, haddana waxaad heshay time aad buug ku qorto. Dhalinyaradan dambena waxaa ku batay kelmadda la yidhahdo "waan mashquulsanahay" ama "ma haleelayo". Tala ahaan maxaad uga dhigi lahayd mar experience-ka haddaad ka haysato howlahaasoo dhan? Tala ahaan maxaad nagu darsan lahayd?
Jawaabo tii su-aashii ugu horreysay waxay ahayd wax hal caqabada oo ase qoraa ama ase poet kaa hor yimid iyo sidaad ku xalishay bay ahayd baan marinaya su-aashii ugu horreysay. Mar walba, minute walba, haddaan ismaqallo, minute walba iyo mar walba, caqabadda ugu weyn ee qofka ama qoraaga ama poetka ama creative-ka ama artistka aba ka hor yimaada waxa weeyaan momentka aad wax qorinayso, eed qalinkiiyo eed qalinkaaga qaado, eer warqad blanka oo aan waxba ku qorayn aad hor fadhiisato. That is the greatest challenge. Waxaad odhanaysaa, waxaa xataa jira mar la yidhahdo, ma garanaysaa, aad galayso aanad waxba qori karaynba oo ma garanaysaa block baa kugu dhacaya, writers block baa la yidhahdaa, baa kugu dhacaya mararka qaarkood. Waxay leedahay mahaaba, gabadhii carabiga ku af carabiga ku hadlaysaa, waxay leedahay mahaaba bay waxay leedahay baqdin bay leedahay, oo markaad saa hor fadhiisato si alla si aad u bilowdaad garan waaysaa. Laakiin the moment aad first sentence-ka hesho ama first line-ka poemka hesho, dabeete waad ku daba dhacaysaa, way ku fudaanaysaa. Marka waa challenge maalin walba taagan ee maaha hal challenge oo maalin kusoo maray ood xalisay oo dabeete aan dib kuu soo maraynin. Waa everyday challenge, every minute challenge markaad wax abuurayso. Taasaasan kaga tegaya. Ta labaad waxa weeye
Taariikhda hore.
Taariikhda gabaygii gabadhii tiri taariikhdaad ku qortay gabay. Yes, tix walba maalintii aan qoray, momentkii aan sidaa gacanta uga qaaday baan taariikhda ku qoray. Markaa sidaasay yihiin. Xataa maqaalada kale aan qoray caadiga ee proseka ah aan qoro ama dee essayska ah, markaan qoro taariikhdan ku qoraa si aan u ogaado marxaladahan soo maray iyo isbeddelka ku dhacay qoraalkayga ama gabaygaygaba ku dhacay, si aan anigu qudhaydu dee isku eego, assessment isku sameeyo oo aan u ogaado. Markaa taasina waa taa. Aad baan ugu mahadnaqayaa gabadhii tidhi "Asamtu amaama aljamaali jamaal". Waa kelmadii Nizaar Qabani markuu tegey Mona Lisa sawirkayga ishortaagay oo caynkaa yidhi. Marka waxay ka jawaabtay commentkii halkan aan ka idhi. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, jawaab mug weyna waad bixisay. Satisfactionka haddii aan u baydho, markaad wax qorayso ama aad tahay qof creative ah, momentkaasi waxa aad qortay dee dabcan satisfaction baad gaadhaysaa markaad qorto wixii dhammaysa saa u eegto. Laakiin writingku ama creativitygu waa process, it's an ongoing process weeyaan, isma taagayo. Markaad challenge sida noloshuba tahay, markaad mid ka baxdaba mid kale ku hortaagan, markaad mid ka hor baxdaba mid kale ku hortaagan. Marka wax istaagayo waa process ka socda oo waxaan istaagayn aan istaagayn. Waxaa gabay aan tiriyaba waxaa ku jiray line: "Markaan irid fureeyaba mid baa soo fogora weyne, markaan irid fureeyaba Mid baa soo fogara weyn. Yani markaad meel gaaba aad dabooshaba, gaab kala ayaa imanaya oo soo baxaya. Ta ugu dambeysay waxay ahayd taladii experience-ka. Waxaan maynaa su-aashaasi kolley inay siyaasadino kolley ku lamaanayd, laakiin ta keliyaan odhan karaa un waxa weeye, haddii aan talo bixin karo oon talo bixin karo, waxaa loo baahan yahay qofka noloshiisa inuu commitment sameeyo, visionna uu yeesho iyo destination, meel uu ku socdo, goal uu ku socdo. Labada haddaad yeelato, de markaa waxa weeyaan waa processka, inta kale waa processka oo challengeskeega iyo wanaageegaba way leedahay. Marka commitment waa goal iyo commitment ayuunbaa unbaa ugu badan. Ta ugu dambaysa ee wiilka dhalinyartii lahaa, adigoo waxaa soo hawla ku jira baad haddana waxyaabahaas yaad samaynaysaa. Dhalinyarta imikuna waxay odhanayaan waqti ma hayno. Dee taas waxa weeye, horta qofku waa inuu passion leeyahay. That's the first thing. Wax kastaba ahaatee, waxaad passion u leedahay ka daalimaysid. Marka laakiin passionkii commitmentna ku dar. Haddaa passionkuda halkaa joogo ood commitment ku dari weydo, dream unbuu iska ahaanaya halkaa yaalla. Laakiin passionkii markaad commitment ku darto, dibata wuu soconaya oo dabcan waxbaa kaaga soo dhalanaya. Taana taas ayaan ku dhaafaya. Su-aalihiina waxaan malaynaya intaa inay ku dhammaayeen.